In ka badan 1000 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waxaa la soo daristay xaalad nolol xumo oo isugu jirta cunto la-aan, hooy la-aan iyo weliba caafimaad darro, kadib markii tan iyo bishii Juun ee sanadkan ay maasheeyeen daadad iyo roobab dabeelo wata gobolada kala duwan ee dalkan Bakistan. Waxaana dadku ay ka barakaceen duunyadii iyo weliba dalagyadii ay beeranayeen kadib markii ay u adkeysan waayeen fatahaadda webiyada. KPK, Punjab, Sindhi iyo weliba Baluujistan ayaa ka mid ah gobollada ay saameynta lixaadda leh ay ka geysteen daadadku. Daadadkan ayaa gebi ahaanba cagta mariyey dalagyadii beeraha, waxaana sidoo kale burburay guryo, goobo waxbarasho, wadooyin, iyadoona sidoo kale ay hawada ka maqan tahay isgaarsiinta gobollada ay ka dhacday fatahaadu. Waxaana sarakac ballaaran oo ku yimid maciishada dalka Bakistan. Dowladda dalka Bakistan ayaa adeegsanaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka si ay u badbaadiso kumanaan qof oo biyuhu godoomiyeen, kuwaas oo ay diyaaraduhu kasoo daadgureynayaan goobaha ay fatahaadu saameysay, iyadoona ay sababtay inay dowladda dalka Bakistan ku dhawaaqdo xaalad deg deg ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Mudane Shahbaaz Shariif ayaa baaq ku aadan in lala soo gaaro caawimaad u diray caalamka, waxaana jira dadaal iyo garab istaag ay muujinayaan wadamo badan oo caalamka ah. Waxaana marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya saameynta fatahaadda webiyada iyo socodka daadadka dalka Bakistan, waxaana ay waxyeelo kasoo gaartay ilaa iyo hadda dad gaaraya 33 milyan oo qof, iyadoona hay-adaha cimilada ay sheegayaan in roobabku ay sii socon doonaan ilaa bartamaha bisha sagaalaad ee sanadkan. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaskey, warbaahinta qaranka ah, dalka Bakistan.